Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta uu idinka soo gaadhayo muuqaalka iyagu waa wararkii caalamka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo aan idinka soo gudbino xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan la yeeshay saxaafadda, kaasi oo ay su-aala ka weydiiyeen safarkii wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ay ku tageen wadamada Shiinaha iyo dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo shirkan jaraa'id ee ay ku kulmeen saxaafadda ku qabtay qasriga madaxtooyada ayaa iftiimiyey kana warramay socdaalkii wafdigii madaxweynaha Somalilan uu horkacayay ee ay ku tageen dalka Shiinaha iyo waddanka Itoobiya iyo heshiiskii hordhaca ahaa ee ay la soo galeen maalgeliyaasha waddanka Shiinaha. Warfidyaenada ayaa mid mid u su'aalay wasiirka, iyagoo weydiiyey meelaha u baahan in sharaxaad dheeraad ah laga bixiyo ee ku saabsan safarkii wafdigii Somalilan ay ku tageen dalka Shiinaha iyo heshiisyadii lasoo galay, iyadoo wasiirkuna uu si faahfaahsan uga jawaabay su-aalahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo la weydiiyey sida ay suurtagal u tahay in Somalilan oo aan la aqoonsanay heshiis la gasho dowladda Shiinaha oo ka mid ah golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo cidda damaanad qaadaysa heshiiskaasi, waxauu yidhi:
Marka laga hadlayo yaa damaanad qaadaya iskaashiga intaa leeg iyo maalgashiga intaa leeg ee Somaliland la gelinaya, waxaa damaanad qaadaya heshiiskan horudhacaana saxeexay dowladda Somaliland. Heshiiskan wuxuu dhex maray dowladda Somaliland iyo investorska Chineska. Dabcan dowladda Etoobiya oo dowladda aynu jaarnahay, iskaashiyo fara badan oo nabadgelyo iyo ganacsi bay naga dhexeeyaan. Mashruucyadan aan ka hadlaya qaar ka midina waa kuwa involve garayn oo saameyn ku yeelanaya ganacsiga iyo dhaqaalaha Etoobiya. Dekedeena Berbera waa deked caalami ah, marka la casriyeeyna duni fara badan oo Etoobiya dhaafsiisan ayaa danaynaysa oo intaa nagala hadashay isticmaalkeeda. Marka waanu kala shaqeynaa customerska, hadday Etoobiya tahay iyo hadday tahay Koonfurta Suudaan, hadday dalal kalaba tahay, intaba waanu soo dhaweynaa in rakaab badan iyo baacmushtar badan iyo dhaqaalo badan kusoo xidhmo dekeda Berbera. Waxa weeye waa arrin saameyn weyn ku yeelanaysa dhaqaalaha dalkeena iyo nabadgelyadiisa. Marka taqaadada damaanadda waxaa qaadaya dowladda Somaliland. Kuma xidhnaa aqoonsiga caalamiga ee Somaliland ka maqanay, xayiraad kumuu noqonin matalan heshiiskan markaanu saxnay, mana filayno inuu ku noqonayo heshiisyada soo socda sida dalalka kale, Taiwan oo kale oon ictiraaf dunida ka haysan heshiisyay dunida la gashaa, Koonfurta Suudaan oo bishii hore xorowday, Chineska dee saliidda iyo wax walba uu soo saaro kala shaqeeyay, kuma xidhnayn ictiraaf siyaasadeed adduunkiina ka mid tahay. Iminka dunida waxa lagu shaqeynaya waxa waa dhaqaale, waa iskaashi, waa maslaxad, taasaa ka weyn arrimaha kale xagga siyaasadda.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa warbixin ka dhageystay guddoomiyaha komishanka xakamaynta aidiska.
Gudoomiyaha komishanka aidiska qaranka Maxamed Daahir Khayre oo maanta warbixin ballaadhan siiyey guddiga joogtada ah golaha guurtida Somalilan ayaa waxa uu guddoomiyuhu sheegay in aanay waxba ka jirin wararka lagu baahiyey wargeyska Waaheen, kuwaasi oo sheegaya in guddiga komishanka aidisku ku dhiirigeliyeen bulshada isticmaalka kondomka. Guddoomiyaha komishinku waxa uu sheegay in hay-addani ay u xil saaran tahay xakamaynta aidiska, sidoo kalena ay qaabilsan tahay ka hortagga, daaweynta iyo daryeelka dadka xanuunka qaba, haddii ay tahay dhinaca qorshayaasha dabagalka iyo iskudubaridka siyaasadda wacyigelineed. Kulankaasi waxa uu guddoomiyuhu ku faahfaahiyey daraasadii ugu dambeysay ee ku saabsaneyd xaaladda aidisku marayo waddanka, taasi oo u dhiganta 1.4%, qiyaasteeduna ay noqonayso dhowr kun oo ruux oo qaba cudurka HIV AIDS, halka tiro ku dhow 1000 ruuxna ay qaataan daawooyinka. Komishinka aidiska qaranku waxa uu marayaa sanadkiisii 21aad, kaasoo ku beegan 1992kii markii qofkii ugu horreeyey ee reer Somalilan ah laga helo fayraska HIV AIDS.
Xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo bandhigay munaasabad qaadhaan loogu ururinayay dadkii ku naafoobay xoreyntii dalka.
Munaasabad ballaadhan uu soo qabanqaabiyey xafiiska samafalka madaxtooyada Somalilan ayaa qaadhaan loogu ururinayey mujaahidiintii doorka muhiimkaa ka soo qayb qaatay halgankii dalkan lagu xoreeyey ee wakhtigan xaadirka naafada ah. Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Marwo Aamina Werise Xaaji Maxamed Jirde, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xubnihii hormoodka u ahaa halgankii qadhaadhaay ee waddanka lagu xoreeyey.
Qurba joog, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira mujaahidiin ku sugan dalka gudihiisa oo isugu jira kuwo naafa iyo kuwo kale, Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal iyo marti sharaf kale. Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland Aamine Maxamed Diiriye oo munaasabaddan hadal ka jeedaysa ayaa waxay tilmaantay in munaasabadani ay tahay mid lagu soo dhoweynayo islamarkaana lagu taakulaynayo raggii haldoorka u ahaa inay waddankooda xoreeyaan oo sababay in aynu maanta ciidda nabadgelyada harsanno. Aamina waxaa sidoo kale ay tilmaantay in dadka naafada ee mujaahidiinta loo samayn doono account dhaqaalo loogu ururiyo oo wax lagu taro kuwa u baahan caafimaadinta iyo baahiyahooda kale kala duwan. Guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal oo isla munaasabaddan hadal ka jeeday ayaa waxa uu ka warramay taariikhdii ay soo martay Sooyaal iyo marxaladda haatan ay marayso, waxaana uu ka dhawaajiyey inay tahay markii ugu horreysay ee taageero noocana loo firiyo islamarkaana lasoo ururiyo mujaahidiinta kala duwan ee ku naafoobay halgankii. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay taakulada ku aadan mujaahidiinta naafada ah iyo guud ahaanba mujaahidiintii halganka ka soo qayb qaadatay, waxaana uu hadallo isugu jiray dhiirigelin iyo hoga tusaale u jeediyey mujaahidiinta munaasabaddan ka soo qayb galay, isagoo uu halkaa ugu deeqay $1000 oo isagu jeebkiisa ka bixinayo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mujaahidiin kala duwan oo ay ka mid yihiin Mujaahid Cabdisalaan Yaasiin, Mujaahid Cabdisalaan Turki iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo mujaahidiin tiro badan oo iyagu ka warramay doorkii iyo halgankii uu soo maray SNM. Hadallo kala duwan iyo taariikhda ururkii SNM kadib waxaa la gudagalay dhaqaale ururintii loogu talagalay mujaahidiinta naafada ah, waxaana halkaa dadka ka soo qayb galay munaasabaddan oo isugu jira haween, qurba joog, dhallinyaro ay ku ururiyeen qaadhaan gaaraya $22,800 iyo 7 qof oo ka mid a saraakiisha hay'adaha dowladda iyo xildhibaano oo iyagu ku deeqay bil ka mida mushaharkooda, halka haween ka soo qayb galay munaasabaddanna iyagoo qiira ka muuqata ay mujaahidiinta ugu deeqeen dhul kala duwan oo ah ilaa 3 balloodh. Gebagabadiina marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamine Xaaji Maxamuud Jirde, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Weris Xaaji Maxamed Jirde ayaa iyadoo qiira ka muuqato xasuusatay wakhtigii halganka, waxay halkaa kaga warantay kaalinta mujaahidiintu ay ugu jiraan dalka iyo sida hiil iyo hooba uu ula garab taagan yahay qarankan maanta jira. Waxaana marwadu gebagabadii iyaduna halkaa ay ugu deeqday mujaahidiinta $1000.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ayaa kormeer ku soo maray biyomareennada degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Shariif Libaax Muuse ay weheliyaan agaasimaha waaxda qorshaynta, agaasimaha waaxda ilaalinta hantida maguurtada, la taliyaha wasiirka howlaha guud iyo koox injineer oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud ayaa maanta kormeer ku soo maray laagaha iyo biyomareennada ku yaala degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe oo ay xidheen qashin iyo dhismayaal laga duldhisay laagahaasi. Agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysay intii ay ku guda jireen kormeerkooda waxay si mug leh ugu dhabagaleen xaaladda laagahaasi iyo biyomareennadaasi ku sugayeen wakhtigan xilli roobaadka oo biyomareennada qaarkood fataheen waxyeelana geysteen. Agaasimaha guud Injineer Shariif Libaax Muuse waxa uu xusay isaga oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay keeni karaan biyomareennadaas la jaraya iyo dhismayaasha laga dul dhisayo in ay horseedi karaan khasaare mood iyo noolba leh. Waxaana agaasimaha guud tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in dowladda hoose marka ay dhulka bixinayso inay yeelato khariidad tilmaamaysa laagaha iyo biyomareennada si looga feejignaado in la xidho biyomareennada. Ugu dambeyntii waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Injineer Libaax uu sheegay in dadweynuhu ay dhinacooda ka ilaaliyaan inaan la jirin biyomareennada, iyada oo xeerka dhulka ee lambar 17 uu dhigayo inaan laagaha iyo biyomareennada la dhisan karin. Injineerada wasaaradda ayaa iyaguna ka warbixiyey sida ay maalinba maalinta ka dambaysa cidhiidhi u gelayaan biyomareennada ku yaala degmooyinka caasimadda.
Kulan lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada garoomada kubadda ee gobolka Maroodi Jeex oo ay ka socdaan tartamada bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Maroodi Jeex.
Kulankan oo ujeedadiisu ay ahayd sidii looga hortegi lahaa nabadgelyo darro ka dhalan karta ciyaaraha bisha barakaysan ee Ramadaanta ka dhacaya garoomada caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo sanad kasta ay si isdabajooga u hadheeyaan rabshado baahsani.
Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex, Master Shiine, oo sheegay in ay si diiran u soo dhoweynayaan mas'uuliyiinta gobolka Maroodijeex, xogayaha Olombiga qaranka dhinaca ciyaaraha iyo dhammaanba guddiyada tartamada qabtay in si wadajir ah ay dhammaanba uga howlgalaan ka hortagga rabshadaha hadheeya ciyaaraha dalka sanad kasta. Xogayaha Olombikada ciyaaraha qaranka Somaliland, Khaalid Xaaji Aadan Cabdi, ayaa isna sheegay in ay tahay markii u horreysay ee la qabto kulan noocan ah, waxaanu ku ammaanay mas'uuliyiinta gobolka Maroodijeex hawshaasi ay ka howlgaleen, waxaanu xusay in loo baahan yahay in si buuxda laysaga kaashado arrintaasi. Madaxa nabadgelyada gobolka Maroodijeex, Axmed Maxamed Xasan, ayaa isna sheegay in ay qoraal u direen dhammaanba guddiyada garoomada, islamarkaasina ay hawshan kala shaqayn doonaan saraakiisha iyo ciidamada biliiska ee gobolka. Xogayaha gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise Cabdi, oo isagu kulankan guddoominaya, ayaa tilmaamay in sugidda amniga ciyaaruhu ay tahay mid baaxaddeeda leh, islamarkaasina loo baahan yahay in shirkadaha iyo ganacsatada taageerada siiyey ciyaaraha ka socda garoomada waaweyn ee caasimaddu in ay ka qayb qaataan dhinaca amnigana si loo dhammaystiro ciyaarahaasi. Ugu dambeyntiina xogayaha gobolka Maroodijeex waxa uu ugu baaqay daayarta ka qayb qaadanaysa ciyaaraha bisha barakeysan ee Rabadaanta in ay ka faa'iidaystaan khayrka bisha barakeysan ee Rabadaanta, kana fogaadaan wax kasta oo amni darre ku keenaya.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ayaa la wareegay xilka isuduwanimo, sida uu warkan noogu faahfaahinayo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo warkan warbixintiisa inoo soo diray.
Isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cali Maxamuud Guuleed, ayaa maanta si toosa xilkaasi ugala wareegay isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Doctor Axmed Haybo Warsame. Waxaana munaasabadaasi xil wareejintu ka dhacday xafiiska gobolka Saaxil, iyadoo ay goobjoog u ahaayeen gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiinta maxjarada xanaanada xoolaha iyo weliba ganacsato ka mida ganacsatada dhinaca dhoofka xoolaha ee Somaliland. Horeyn munaasabadaasi uu hadal ka soo jeediyey isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Axmed Haybo Warsama, ayaa waxa uu sheegay inuu xilkan uu soo hayay muddo ku dhow ilaa 10 sano, isla markaana uu si weyn ugu faraxsan yahay inuu maanta xilkaasi uu si toosa ugu wareejiyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil. Waxaana uu sidoo kale uu ka warramay wasaaraddan iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo martay, waxaana uu sheegay in ay wasaaraddanu ay dhinacyo badan ay xidhiidh la leedahay, loona baahan yahay in loo dhabar adaygo.
Anigoo saaxiibkaygii aan wasaaraddaba ku saaxiibsanay inaan kusoo dhaweynayo gobolka, anigoo muddo dheer halka joogay oo aan runtii farxad ii tahay xilli wareejinta aan ku wareejinayo ninkaa saaxiibkaygaan dadka isu wada jeclayn.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi si weyn ugu mahadnaqay isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo muddadaasi uu xilka soo hayay, islamarkaana sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay xilkaasi maanta ay u magacowday xukuumadda Somaliland, isagoo oon kaambeyn garan amaba aan doonan, islamarkaana ay garatay inuu xilkaasi uu ka soo bixi karo. Isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha loo soo magacaabay, Cali Maxamuud Guuleed, ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu si toosa uga soo bixi doono xilkaasi uu qaranka Somaliland u igmaday.
Anigoon maxaan idhaahdaa doonan oo aan u ololaynin, maxaan idhahdaa, haddii dawladdu ii garatay inaan maxaan idhahdaa aan inaan wax ku kordhin karo intii tamarteeda, anigu waxaan maaragtay aan ku dadaalayaa inaan wixii tamarteeda aan wax ka qabto, la shaqeeyo maamulka guud ahaan oo ugu horeeyo maxaan idhahdaa guddoomiyaha gobolku.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo isagu soo gabagabeeyey kulankaasi xilka ay kula kala wareegayeen labadaasi mas'uul ee wasaaradda xanaanada xooluhu, isagoo si weyn ugu mahadnaqay isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, si weynna u soo dhoweeyey isuduwaha cusub, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo dhabar adaygo howlahaasi wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka, isagoo intaasina ku daray in ay wasaaraddani tahay wasaarad arrimaheedu ay xasaasi yihiin, loona baahan yahay in si weyn lagu dhabar adaygo, islamarkaana dulqaad la muujiyo, iyadoo ay jiraan cilaaqaadyo badan oo ay la leedahay bulshada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana ganacsatada dhinaca dhoofka xoolaha.
Ahmiyad gaara ayay u leedahay gobolkan oo aan ahayn tay gobollada kale la leedahay ama hawsha ay ka hayso gobollada kale oo aan kala simanahay ta guud ee xanaano xoolo ahaan, isla markaana dhoofkii xooluhu meeshii ay ka baxayeen, kadinkii ay ka baxayeen, maadaama ay tahay Berberi, Labadii macshar ku yaalaan, dekadiina ku taallo. Waa runtii meel aad iyo aad muhim u ah wasaaradda iyo dalka guud ahaanba, hadday tahay ganacsigiisa iyo wax soo saarkiisaba, oo waxaynu ugu weynayn wax kala soo baxnaa ay tahay xoolaha nool. Sidaa darteed runtii xilwareejintani maanta ahmiyad gaara bay leedahay. Waxaan marka hore umahadnaqaynay suduwihii hore muddadii uu joogay, siduu uga soo shaqeeyey gobolka, oo marka la yidhahdo halkaasaa xanuun ka dhacay, dee ninkaanu la hadli jirnay isagu ahaa ee markiiba gurmarka degdega diri jiray intaanu Hargeysa warka gaadhsiinayno. Sidoo kalena agaasima.
Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in diyaargarow ballaadhan laga galo arrimaha mooshinka xajka oo fooda inagu soo haya, taasi oo uu sheegay in ay tahay xilliga keliya ee ay dhinaca dhoofka xooluhu ay ugu dhaqdhaqaaqa badan yihiin dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera, isla markaana ay ka dhoofaan xoolo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin, taasina ay tahay arrin ballaadhan oo loo baahan yahay in qaran iyo shacabba looga kuurgalo mooshinka xajka ee fooda inagu soo haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Barasaabka gobolka Saraar ayaa shahaadooyinkii loogu talagalay guddoonsiiyey arday dhammaysatay culumta kombiyuutarka, sida uu noogu soo waramaya wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi Jaamac Boodacade oo warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xaflad si heersaraha loo soo agaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay barashada qaybaha kala duwan ee kombyuutarka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ardaydan oo muddo 4 bilood wax ka baranayay dugsiga Saraar College Information Technology oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka dhisan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxaa munaasabadii lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Caynaba Abubakar Shide Cali, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar iyo gudoomiye hore waxbarashada gobolka Saraar Salebaan Cali Cawad, waalidiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu horreynba waxaa goobta hadallo kooban ka soo jeediyey maamulaha dugsigaasi Faysal Axmed Siciid Seefle oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsigaasi xilligii la aasaasay iyo weliba dufcadihii kala duwan ee ka qalin jabiyey muddadii uu shaqaynayay dugsigaasi. Waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay sidii ay ardaydu ugu soo dhiiradeen islamarkaasina ugu soo dhabar adeegeen waxbarashadan, islamarkaana ay ka dugsi ahaan waxyaabaha kale ee dugsiga lagu barto ay ka mid yihiin barashada luuqadaha, xisaabta iyo weliba maadooyin kale.
Waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 10aad 2009-kii. Hadda wuxuu iskuulku ku dhow yahay inuu laba jirsado. Waxaa Octoobarta kale marka sanadka waxa weeyaan 2011 ayuu laba jirsanaya. Iskuulku intii uu jiray waxaa ka qalin jebisay arday tiradeedu haddeer ay 100 ku dhowdahay. Waxa weeyaan iskuulku wuxuu usoo shaqeynayay intaaba si hagar la'aan ah. Waxyaabaha iskuulka lagu dhiga waxaa ka mid ah computerka barnaamijka kala duwan ama ardaydu ay ka qalin jebiyeen hardware iyo waxa weeyaan softwareka qaybihiisa kala duwan. Iskuulka waxaa kaloo lagu dhigaa maadooyin ay ka mid yihiin Englishta, xisaabta.
Salebaan Cali Cawad, guddoonkii hore waxbarashada gobolka Saraar, ayaa isna ku dheeraaday marxaladihii kala duwan ee uu gobolku soo maray xagga waxbarashada, inta dugsi ee haatan ka furan iyo weliba qaybaha ay kala yihiin sida dugsiyada dadban, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah. Maayar ku-xigeenka magaalada Caynaba Abukar Shide Cali oo isna goobta hadallo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey ayaa waalidiinta ku booriyey islamarkaasina kula dardaarmay inay muhiim tahay sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada looguna dhiirigelin lahaa ardayda dhinaca waxbarashada. Taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Jaamac Ibraahim Gudcadde oo isaga qudhiisu ka mid ahaa ardaydii saaka ka qalin jabinaysa dugsigaasi islamarkaasina shahaadooyinka qaadanaysay oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay inaanay waxbarashadu ku xidhnayn da'da iyo weliba waxyaabihii uu bartay, waxaana uu tilmaamay inuu si weyn uga faa'iidaystay dugsigan. Cabdi Xaashi Xirsi iyo Caasho Salaad Huruuse oo iyaguna ka mid ahaa waalidiinta ardayda saaka ka qalin jabinaysay dugsigan Saraar College oo iyaguna munaasabadan hadalla ka soo jeediyey ayaa ka mahadnaqay sida ardaydooda lagu tabcay, waalidiinta kalena ka codsaday inay ardaydooda keenaan dugsigan islamarkaasina ku dadaalaan sidii ardayda wax loo bari lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed oo gabagabadii hadalka soo afmeeray ayaa ugu horreynba carabaabay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee uu isagu kasoo qayb galo xaflad noocan oo kale ah oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday dhammaysatay qaybaha kala duwan ee barashada kombyuutarka. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay tahriibka oo muddooyinkan haatan si weyn u soo badanaya, waxaana uu ku booriyey dhallinyaradu inaanay kawaantoobaan tahriibka islamarkaas inay dalkooda aaminaan. Waxaana uu barsaab ku-xigeenku ugu dambeyntii uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii shahaadooyinka saaka ka qaadanayay dugsiga Saraar College. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee arday ka qalin jabiso dugsiga Barashada culunta kombuyuutarka ee Saraar College, balse waa dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa dugsigan. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wararka kale ee daawadayaal dalka gudihiisa aanu idinka hayna waxaa ka mid ah
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ka socday magaalada Boorama ee ay ugu tartamayeen dhinaca xifdiga Qur-aanka ayaa waxaa ka qayb galay arday aada u tiro badan, waxaana ay ku tartamayeen shanta jis, 10 jis iyo 15-ka jis. Waxaana munaasabadaasi Qur-aan akhriska goobjoog ka ahaa culimaa udiinka gobolka Awdal dhammaantood, waxaanay sheegeen in tartankani uu faa'iido u leeyahay ardayda kala duwan ee dhigata madarasadaha magaalada Boorama, taasi oo ay uga faa'iidaysanayaan sidii ay u noqon lahaayeen xaafid Qur-aan kala duwan. Waxaana tartankaa ka qayb qaadanayay gabdho iyo wiilal kala duwan, waxaana kaalmihii koowaad, labaad iyo saddexaad galay tartanka Qur-aanka ee jiiska shanaad, 10aad iyo 15aad la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo dhan kaalinta koowaad $600 qof kasta, kaalinta labaad la guddoonsiiyey $500, halka kaalinta saddexaadna la guddoonsiiyey $400. Waxaa kale oo shahaadooyin iyo abaalmarin lacageed la guddoonsiiyey ardaydii kale ee ka qayb qaadanaysay tartankaasi xaafidka Qur-aanka. Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekha beledka magaalada Boorama, ayaa hadallo kooban ka jeediyey oo nuxurkoodu u badnaayeen mahadnaq ardaydii ka qayb qaadanaysay tartankaasi. Sheekh Cali
Cilmigiina wado oo waxaad ku xidhnaataa masaajidada ku xidhno, culummada masaajidada ku xidhnow, macaahidda islaamiga ee la furay ku xidhnow, cilmigii fiqiga ahaa baro, cilmigii xadiiska ahaa baro, cilmigii carabiga ahaa waa muftaaxa shareecada islaamka, muftaaxeedu waa alluga alcarabiya.
Aadan Sheekh Cali Dheere oo isaguna ka hadlayay munaasabadaasi ayaa ka warramay ujeeddada tartankani loo qabtay iyo wakhtiga uu soo socday.
Qaadanaya 15-ka ugu horeeya waa 500 buu lacag siinaya, ka ku xigana waa 400, ka ku xigana waa 300. Mustawaha shanta waana markaa carruurta yar ugu talagalay wixii uun 12 jir ka yar, ka yar. Ka koowaad wuxuu qaadanaya 400, waana shan jis waxaa lagu tartamaya. Ka labaadna 300, ka hooseeya 200. Lacag fiican wey.
Culimaa udiin aada u tiro badan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in tartankani uu yahay mid faa'iido ballaadhan u keenaya ardayda kala duwan. Dhanka kale, jahliyadda reer Dila ee waqooyiga Amerika ee gobolkan Awdal ayaa dhagax dhigay dugsi boarding ah oo sare oo loogu talagalay in ardaydu ay wax ku bartaan, waxaana dugsigaasi laga dhisayaa deegaanka degmada Dila. Waxaana ka qayb galay maayirka degmada Dila, culimaa udiin iyo dadweyne aada u tiro badan, iyada oo halkaasi laga sheegay in dugsigaasi uu noqon doono kii ugu horreeyey ee boarding ah ee laga dhiso degmada Dila. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Akhyaarta qiimaha qaayaha iyo sharaftaba naga mudan ee sida tooskaa noo daawanaysa, intaasi waxaa ku dhan warkayga koowaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaygan iyo wixii wararee soo kordhaba waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodale u ogolaado wararkayga dambe ee soo socda. Intaynu warkan oo kalea dhinacayga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.